Aad ayaad u mahadsantihiin ciidamada Ilaalo Qaran oo ah dhallinyaro wadaniyiin ah, dalkooda iyo dadkooda, diintooda inay difaaca diyaar u ah, mooralkooda dhisan. Xoo ahay erayadii macaanaay halkan laga qaaday ayaa wacyigelin inkugu filan. Dooni mayno Shabaab iyo xoo ahay wax kastoo la sheega, dooni mayno qabyaalad. Labada shay oo dalkeenna heerka aan joogno inaan adduunka u tuugsi doonanno, annagoo khayraadka ugu badan oo dalkeena ku jiro, oo iska daayay macdinta iyo shidaalka aan haysanee, badda malaayiga ku jiro kaliya oo nagu filan yahay haddaan Soomaalina, ayaa maanta waxaa naga dhigay halkan qabyaalad iyo Shabaab iyo xoo aha shisheeye kale oo doonaya in xoo aha midnimadeena kala ilaaliyaan. Maxaa yeele midnimada waa shay qaali ah. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala, xargilaha wada qabsada idinkoo wada jiro, ha iskhilaafinina. Haddii Soomaali ay midnimo lahaa lahayd oo qabyaalad laga dheeraa lahay, cadowga Soomaalida Shabaabna ma imaan lahayn, dowladda diriskaana baddeenna ma soo damci lahayn. Dadka la rabaa in badda iyo dalka, badda iyo cirka iyo dhulka iyo dadka Soomaaliyeed oo sharafta leh dadka inay badbaadiyaan la rabo waa Ilaalo Qaran iyo wixii lamida. Ilaalo Qaran aad ayaan uga mahad celinaynaa. Shalana waa la joognay, maantana meel kalean joognaa, laakiin waxaan aaminsannaha 100% Ilaalo Qaran inay tahay ciidan u diyaarsan xoo ahay inay ka badbaadiyaan cadowga noocoo doon ha noqdo, midabkoo doon ha lahaado, qoladoo doonan ha noqdo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, waxaad waanaysaa Nabi Maxamedow mu'miniinta waane. Maxaa yeele waanadu waxay anfacaysaa qofka mu'minka oo iimaanka le ay anfacaysaa. Waxaan idin waaninayna waxay tahay inaad dad ahlu iimaana oo Ilaahay ka run sheegay, diintiisa ka run sheegay inaad tihiin ayaan idin waaninaynaa. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaanan. Dadka mu'minkaa markii Ilaahay la xuso iimaankiisu waa lulanaa, iimaankiisu waa ziyaada. Wajilat quluubuhum, quluubtiisu way lulanaysaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Aayad Qur'aan marka loo sheegana iimaan ayay u siyaadinaysaa. Waxaa la rabaa aayaadka iyo axaadiista nabiga idin sheegayna calayhi salaatu wasalaam inaad goosdambeedka ku qabsataan oo aad ka dhigataan waxaad ku duulaysaan. Waa ku kalsoonnahay mooralka aad leedihiin iyo tababarada aad leedihiin oo aad wakhti badan soo qaadateen, laakiin waa inaad u niyeysataan waxaa waddankiina uga maqnaadeen inay ahaayeen cibaado iyo dalkan in la badbaadiyo. Waxaa u baahan tihiin kaliya marka baabuurka markii lasoo gado shidaal u baahan yahay, batrool u baahan maano, batroolkiina inay noqoto wadaniyadda iyo inay noqoto caqiidada Islaamka. Taas ayaa waxay keenaysaa inaad shacabka Soomaalida badbaadisaan. Waxaan idin leenahay qof kastoo muslima oo Soomaaliyana uu ku farxa erayada macaanaa ay halkaan ka qaadaysaan haddaad ficil u beddeshaan oo khawaarijtan aad la dagaalantaan, Al-Shabaab la yidhaahdo, oo aad la dagaalantaan qabyaaladda, waxaan aaminsannahay in la guulaysanayo. Qabyaaladdu waxay ka bilaabanaysaa maalintii deegaankaagaa la tago oo nin ilma adeer ahaa jirteen intaad aadan dalka ka soo tababaratay oo inuu Shabaab iyo inuu shacbi aadan kala ogeyn markii lasoo qabto oo aad tiraa ninkan heer qurac waa anaa aqaana, Shabaab maaha. War adeerow, yaa ku bar adiga? Qof kasta oo lasoo qabto waxaa beri yeeli karo maxkamadda iyo saraakiisheeda xukunta bis. Haddii lagu weydiiyo ninkan ma taqaana lagu yidhaahdo waa aqaan, waa dhigi kartaa, laakiin inaad u doodo u noqoto afayeen ama aad u noqoto abukaate suuroobi mayso. Waxaa la rabaa qabyaaladda noocee doonta ha noqoto. Xoohay bidaar waxaa la sibiq sibiq kugu soo gashaa. Haddaad ilma adeernimo bilowdaan, waxaa kadib ku xogsaysa basasha baasha la yidhaha, qolofka haddaa fiiqdo qolof kale ku tegay sooma, qolofka qolof kale kusii tegay. Qabyaaladdu saas waay. Maalintaas Soomaaliya kasoo soka marto oo xoogga dalka Soomaaliya ka soka marto oo Ilaalo Qaran ka soka marto oo reer hebel aad noqoto, reer hebelka haddana waa kula sii xumaanayaan, reer hoosaad kala noqonay, kadibna jilib ilma adeertaada. Kadib waxaa u tartamaysaan adeerka aabbaha la dhashay iyo adiga ilmihiina waxaa u kala tartamaysaan heer adeer annagaa ka fiicana leedihin, annagaa ka laandheeraysan, aabbaheen wuxuu ahaa curud u ahay ama yaraan u ahay, hooyaa jeclaada leedihiin. Waxaas markii laga dheeraado qabyaaladda la yidhaahdo, nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabyaaladda ka taga, maxaa yeela iyadu waa qurun, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. In loo dagaalamo qabyaalada lama ogolo, lama ogolo in la jeclaado, in la abaabulo lama ogolo. Qofka muslimka waxaa u jeclaan kartaa oo keliya liajli Illaahi tacaala, Ilaahay dartiis. Waxaa la rabaa alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaah. Ilaahay dartiis inaad isu jeclaataan. Waxaad nacaysaan ee qabyaaladda ka mid tahay oo xooha ay Shabaab ka mid yahay oo waxaa soo duulaa noocay doon ha noqdaan ka mid noqon doonaan, inaa Ilaahay dartiis u nacdaan oo dana kala gaar aad u nacinina. Waxaan kaloo inka rabnaa waxay tahay cibaadada in lagu dadaalo. Saa hadda u joogtaan inta halkan fadhido Ilaalo Qarana.
Caawa markii 8 saac, 9 saac waardiya ay qabanayaan, hadday dhahaan Ilaahay oo dalkeena nabad ka dhig, war Ilaahan ku dhaariyay, qof rabta maa jirta Soomaaliya insaan si aad ma nugu jirto, qof rabta nuguma jirto. Haddana xaa naga dhiman ma taqaanin? Markaan salaada dukanno inaan faataxa iyo marna dhahno Ilaahay oo dalkeena midnama sii, Ilaahay oo dalkeena maxuu ahay ammaan ka dhig, inaan dhahno ayaa naga dhiman. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba indhood maalinta qiyaamaha cadaabta Ilaahay ma taabato. Isha Ilaaha dartii soo jeedo oo waardiyaa hayso waa isha tiinaa waayo waardiyaha ku qabataan, iyo isha Ilaaha dartiisa oyso. Isha aad waardiyaha ku qabata caawa 8 saac, 9 saac, xilliga wuxuu ahaay malaa'igta Ilaahay iyay soo degaysa ay leedahay war yaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo loo dembi dhaafaa, yaa Ilaah wax weydiisanayo la siinaa. Habeenkaas 8da saaca ama 9ka saaca ama 10ka saaca askariga ku soo aado, haddii marka laga kici laba ragco sunnaa uu dukado salaatuleyla asagoo wasa qabo oo yidhi Ilaahay oo dalkeena nabad nooga dhig, maalin walba difaac kuma jiri karnee, ducadiisa in la aqbalaa laga yaabaa. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binhaar. Man salla albardayni dakhala aljanna. Salaada casirka qofkii dukaday salaada subax jannada ayuu gelaa. Labada waqti ee malaa'igta riboodka kala qaataanna waa xilliga casirka iyo xilliga habeenka. Labadaas waqti ayay malaa'igta Ilahay isbedelayaan. Samaa dunya markay tagaan, fayas'aluhum rabbuhum huwa aclamu bihim. Ilaahay wuxuu weydiinaya xaaladda ummaddiisa, bini aadanka adduunyada joogo xaaladooda ayuu Ilahay malaa'igta wax ka weydiinaa. Markaasay waxay leeyihin Ilaahay way kuu tasbiixsanaayeen, aday ku mahadinaayeen, aday ku weynaynaayeen, aday ku caabudaayeen. Markaasuu wuxuu leeyay maxay weydiisanaayeen malaa'igteydiyey? Markaasay waxay leeyihin raalli ahaanshahaaga iyo jannadaada ku weydiisanaayeen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma arkeen malaa'igteydii, ma arkeen addoommadaas jannadayda iyo raxmaddayda? Markaasay waxay leeyihin laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awha, Ilaah baan ku dhaarana rabbiyow ma aysan arag, haddii arki lahayn way ka dadaal badnaan lahayn. Maxay iga magangelaayeen? Cadaabkaaga iyo caradaadaay kaa magangelaayeen. Ma arkeen malaa'igteydii? Laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awha. Markaasay wuxuu leeyahay waxaad markhaati ka noqotaan addoommada noocaasa oo Ilaahay weynaynaysay oo Ilaahay u mahad celinaysay inaa u dembi dhaafay ku bishaaraystuu leeyahay. Ogaada, markhaati ka noqda. Markaas ayaa malag malaa'igta Ilaah ka mida wuxuu leeyahay inna fiihim fulaan inamaa jaa'a lixaaja, hebel nin la yidhaha ka mid ahay. Wuxuu u yimid ciidanka inuu jaajuuso u yimid, wuxuu u yimid inuu kobaha ka xado, taleefanada ka xado u yimid, ama dadka muslimiinta oo cibaadaysaa inuu xado u yimid, dan kale u yimid, maan uma imaan dal inuu waxuu ahay tasbiixsado uma imaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka xataa asaga waa uu dembi dhaafuu leeyahay, sababtoo ah hum alqawmu laa yashqa bihim jaliisuhum, dadka aniga ii tasbiixsanaayo. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka. Dadka noocaasa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo fii suurati lkahfi ku ammaanay, dadka Ilaahay dartiis meesha u yimid oo Ilahay u tasbiixsanaya, qofkii la joogana khasaari maa, asaga xataa uu dembi dhaafu leeyahay. Waxaan rabnaa ilaalo qaran cibaadada aad cibaadaysanaysaan xataa shacabka Soomaalida masaakiinta oo xooha meelaha iska jooga inaa ajirkiina iyo wanaaggiina ay qayb ka gaartaa la rabaa. Xadiiska nabiga muxuu alayhi salaatu wasalaam? Qofkii yidhaahdo laa ilaaha ila Allah wamadaha bitacdiim, laa ilaaha ila Allah qofkii yidhahdo hal mar jiido, hal mar, 4000 oo dembi oo kabaa'irta ka mid a loo dhaafaa, sida xadiiska nabiga ku cad alayhi salaatu wasalaam. Waa laa ilaha ila Allah oo kale ogow oo la jiidaayo. Laa ilaaha ila Allah haddaa tiraa hal mar, haddaa tiraa 4000 oo dembi oo kabaa'irta ka mid a lagu dhaafaa. Markaas ayaa la yidhi haddii uusan lahayn ka warran, diriskiisaa loogu dhaafay, qaraabadiisa. War meesha aan ka raadinayno shabaab meesha jannada ka raadinayaan ma jirtee, jannada waxay taalaa kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani laraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waxay jirtaa laba kelimad oo fudud oo carabka ku fudud, Ilahay agtiisa ku culus, Ilahayna uu jecel yahay, miisaanka ku culus tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim miisaanka waa ku culus tahay, carabka waa ku fudud tahay, Ilahayna waa agtiisa waa laga jecel yahay. Intaas keliya haddaad tiraahdo laa ilaaha ila Allah keliya haddaad tiraahdo, aayatul kursi haddaad salaad kasta akhriso, jannada waxaa kaa xigta keliya inaad dhimato. Jannada meelahan ay dhoobantaa maane qof muslima dhiiggiisana haddaad jannada kaama jirto. Fariintan si guud xataa shabaabka oo ku socotaa, dhalinyarada shabaabka oo duurka ku jiro, khawaarijta oo la leeyahay hebel haddaad soo disho 70 qofood oo qoyskaaga loo dembi dhaafa. Waxaan leenahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay man qara'a alqur'aana wa camila bih, qofkii qur'aanka akhriyo oo ku camal falo waxaa loo dembi dhaafaa waalidkiisa. Wa shafacahu fii casharati min ahli beytihi kulluhum qad wajabat fi naar. 10 qof oo qoyskiisa ka mid a oo dhammaantood ahlu naar ahay yaa loogu dembi dhaafaa sababtiisa halkii qof oo qur'aanka yanbarta ku camal fala keliya.
War adigoo hooyo Soomaaliyeed qarxin oo aabbo Soomaaliyeed qarxin oo walaalkaa dilin oo dhiig muslim daadin, aaka Qur-aanka haddaad barato ku camal fasha keliya ayaa waxaa kugu filan keliya in hooyada aabba haddii ahlu naar ahaayeenna ay ahlu janno noqdaan, haddii eedada iyo habaryarta ahlu naar ahaayeen ahlu janno noqdaan, ayeeyada iyo awow haddii ahlu naar noqdaan ahlu janno noqdaan, walaalkaa kula dhashay, walaashaa kula dhashay ahlu naar ahaayeen ahlu janno ku noqdaan. Soo janno soo faa'iido ma? Waxaa la rabaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed si guud inay uga faa'iidaystaan cibaadada, ay cibaadada Ilaahay ku dadaalaan kuna darsadaan, inay ku darsadaana la rabaa waxyaabaha aas-aaska oo ah qofka muslimka markii la dhalay oo la abuuray oo caqli loo yeelay mukallaf oo noqdo, cibaada laga rabaa inuu xisaabta ku darsadaa la rabaa, adduunyadiisana uusan ka tegino. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadada waxaad ku leedahay ka tegi maysid, aakhiradaadana ina hadda dhimanayso kale inuu cibaadaysta laga rabaa. Waxaa la rabaa marka ilaalo qaran, ciidamo si gaar ah u sharfan, u ammaanan, geesiyaal ah, tababar fiican qabo, caqiidadu ay wanaagsan tahay, diyaarna waa inay dagaalamaan waa. Laakiin inaa ogaatid waa Shabaab yaa la yidhaha, khawaarij yaa la yidhahda, inaa barato waa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaau laxlaam. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhallinyara. Shabaab maxay yihiin? Ya dhalinyaro soo maha? Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhallinyara oo dabaalla ah oon caqliga aan lahayn, oo caqligooda aad u liito. Sababtoo caqliga dee leeyihiin, adeer, aniga afar naagaan guursaa, meelaan jiifaa, adiga isa soo qarxi mau yeeli lahay? War aniga haddaa adiga haddaa jannada jeceshahay, haddaa aniga la jeceshahay, waa fiicantee, anna aan kula jeclaado. Maa koba ku dukado isqarxi ma maqasheen? Cali Dheero isqarxay ma maqasheen? Maadkarata isqarxay ma maqasheen? Godad hoostaada inay galaan ayay gabayo kasoo duubayaan iyo axaadiis ku aroorta gaaladii ayay ina soo duubaan, ay leeyihiin isqarxiya, jannada inaa isqarxiya kaaga dhiman tahay. Adeeroo, jannada waa tii loo carari jiray. Falyatanaafasul mutanaafisuun, khayrka waa loo degdegaa. Khayrka ay ilmaha la jeceshahay Soomaaliyeed idinka usoo degdega. Qaraxyada aad soo qaadaysaan, laba amiir, saddex amiir soo qaadaan, hal la yidhahdo amiir hebel, amiir hebel isku qarxiya la yidhahdo. Waa hadday cibaado tahay. Hadday mashruuc tahana, waxaa waaye waa idiin jeednaa inay mashruuc tahay. Dadka Soomaalidu caqligu saaxiibka waxaan leenahay dhallinyarada inka jirto, waxaa la yidhi xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Qofkii toobad keenay wuxuu la mid yahay asagoo weligiis dambaabinoo la mid yahay, acmaashiis waa toobad waa laga aqbalaa. Ilmaha inka jira Shabaab ka wacda, madaxweynihii dalka iyo Soomaaliyeed iyo dowladdoodii cafisay, shacabka Soomaaliyed way cafi doonaan. Ilmaha duurka ku jiro oo injirta ku gashay dib ugu soo ceshada. Hadday jihaad dhaba ay wadaanna, nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhagxaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxayaa lagu dhifta, daa'ifaa lagu dhibaateeyey, diinta uu wada darteeda loo dhibaateynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimana waxay dhahaan waa soo dilaynaa, markaasay iska soo gelaan, ayaga inay dilaan rabaan. Gamuunada loo wadaa saxaabada isu dhigaayeen, waa la dakray, waa la dhibaateeyey. War Cali Dheere iyo Mahadkarataay iyo Axmed Diiriye, Abu Cubayda ninka la yidhaahdo oo maanta la leeyahay dagaalay waxay ku galeen Galgaduud ama Jubbaland, ma maqasheen? Maqli maysid. Maxaa yeelay inuu dhimay, haddoo dhinto in ahlunaar noqoy og yahay. Wuxuu rabaa marka inuu mashruuc ka samaysto, kadibna aakhirkiisa uu yidhaahdo waa toobad keen, markuu ummadda laayo uu dhibaateeyey. Waxaan leenahay marka Shabaab iyo diinta Islaamka laba waday ku kala jiraan. Xilligay soo baxayna nabiga wuxuu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam xilliga ummadda iskhilaafaan oo ummadda ay kala tagaan ay soo baxayaan. Ilaahan ku dhaarshay, dowladdeena dhexa markay jirta Shabaab ma soo bixi kara? Maye. Markii dowladda ay burburtay ayay dib u soo baxeen, ayagoo raba shacabka inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay marka sidaasoo kale fariinaa mar labaad diraynaa culummada dhahayso Shabaab khawaarij maaha, shalana dhahaya khawaarij waay. Shabaab shala may xumaayna, siday maanta fiicnaadeen? Jawaabtu waa maye. Haddii aad leedihiin Shabaab shalay waa ku khaldannay, maantay saxan yihiin haddaad leedihiin, waa soo dhawaada, waa in la doodaynaa. Haddaad leedihiin mashruuc kale naga gala, ilmaha annaga wax baranno duurka u dirsan haddaad leedihiinna, ayadana waa meel kale qaab loola hadlay leedahay. Laakiin nin shalay hoteelada magaalada Muqdisho ku yaala iyo Soomaaliya oo dhan qaraxyo ka fuliyey, oo culummada Soomaaliyeed masaajidda ku ugaarsan jiray, oo dhallinyarada Soomaaliyeed layn jiray, in maanta la yidhaha Al-Shabaab khawaarij maahan, kelima shahiid lama isticmaali karo, xoo ah mujaahid lama isticmaali karo, laba muslimo dhimanaysa waay. Iska daaya khawaarij in lala dagaalamee, dowladda Islaamka qoladii soo weerarto oo siyaasad ku soo weerarto oo buqaada la yidhaahdo, dhaawacooda lama dhammaystiri karo, laakiin waa lala dagaalami karaa. Sababtaa dad midnimadooda muuqato meel ku wada dhegan ayay dagaal siyaasi ugu soo baxeen. Qof marka dagaalkuu soo qaado uu yahay mid caqiidaa oo adiga ku dhahay gaalaa tahay, muslim mahayd, qofka noocaasa dadan adig iska qaban, dadkan waa kaa dhibaateen, adna ku dhaafi maayo. Qof Soomaaliya oo maanta Shabaab dhihi karo anuu nabadgelaa ma jiro. Siyaasi ha noqdo, wadaad ha noqdo, qof kaloo caami ha noqoto, asharaaf ha noqdo, qofay dhaafayaan male. Dadka noocaasa dadka ka hortegi lahay oo la dagaalami lahay idinka waa.
Waxaa la rabaa marka dadka noocaas inaa u diyaargarowdaan siyaasiyiinta fariimaha mikrofonka shabaabka ah oo afka shabaab ku hadlaaya oo ciidamada ilaala qaran waa soo jabayn dhihi doono markaad dagaal gashaan oo idinka been sheegi doono, ha dhegaysanine. Waxaad dhegaysantaan fariinta culummada Soomaaliyeed, kuwa ciidanka in kula jiro, madaxdiina fariintooda dhegaysta. Dagaalka hor u gala. Dagaal meel laga soo laabta lama joogo, waqtiyaa leedaha waa dhimanaysaa. Khaalid bin Waliid waa maqli jirteen sooma? Saxaabigu saxaabi halista maheen oo Sayfullah almasluul la dhihi jiray, sariirtiisu ku dhintay, intaasoo dagaal ka qayb galay. War adiga haddaad laandheero tahay, dagaalamayo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad balaayo ridda, xataa haddii Ilaah uusan kuu qorin inaad ku dhaawacmin, adoon ku dhaawacmin aad dhimanaysaa oo iska socdo caadiya wadna kaa istaagi karaan. Laakiin haddaad aaminto haddaa xabad ridda haddaad yar dhimanayso, caqiida xumay noqonay.